Puntland weligeed ma ogolaanin awoodaha dowladda federaalka, iyada ayaana caqabad ku ah federaalka. Sidaas waxaa yidhi wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Weligay ma arag siyaasi reer Puntland oo sidaan runta u sheegaya ee taabanaya meesha ay dhibaatadu ka jirto. Ila arag horta.
Federalism bay Puntland sheegataa, hooyada federaalka. Weligeedna wixii federalism federaalka loogu lahaa, wixii exclusive powerskii xukuumadda federaalka, Puntland weligeed ma bixin. Markuu Farole joogaysan bixin, markuu Cabdiweli joogaysan bixin, markuu, maxaa la yihahdaa, Allah u naxariistee, odayaasha ka horeeyay joog, markuu Siciid Deni joogay baysan bixinin.
Maxaa caqabadaha u dhexeeya Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Dani ma muunadda Puntland baa? Xasanna ma aha miya muunadda Soomaaliya? Mar kale muxuu ka yidhi?
Waa muunadda Puntland, Puntland waa Siciid Deni. Marka waxaan ku yidhi ninkii Xasan Sheikh waa muunadda Soomaaliya, waana Soomaaliya. Ninkii waa xanaaq.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan muuqaalkan ku falaqaynaynaa hadal aan inaba caadi ahayn oo uu jeediyey wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, kaas oo taabanaya xaqiiqada dhabta ah iyo meesha ay dhibaatada ka haysato Soomaaliya marka laga hadlayo federaalka, oo khilaafaadka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya muxuu salka ku hayaa. Khilaafka ugu weyn wuxuu muddo sanadaha u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Haddaba wuxuu taabtay boogta khilaafkaasi. Axmed Ciise Cawad waxa uu sheegay in muddo sanado ahba Puntland laga la'aa in ay ogolaato awoodaha dowladda federaalka uu u siinayo dastuurka, kuwaas oo ah afar qodob. Wuxuu sheegay laga soo bilaabo Faroole, Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni oo hadda uu joogo muddo laba xileeda, in Puntland marnaba aanay ogoleyn inay awoodda dowladda federaalka ogolaato oo afartii qodob oo dastuurka uu siinayo. Haddaba ilaa arag sharaxaadda wasiirka.
Hooyada federaalka weligeedna wixii federalism federaalka loogu lahaa, wixii exclusive powerskii xukuumadda federaalka, Puntland weligeed ma bixin. Markuu Farole joogaysan bixin, markuu Cabdiweli joogaysan bixin, markuu, maxaa la yihahdaa, Allah u naxariistee, odayaasha ka horeeyay joog, markuu Siciid Deni joogay baysan bixinin. Aniga markaan wasiirka ahaa waa kula murmi jiray bahalka maar. Waxyaabaha ugu daraa oo aan arkay waxay ka mid ahay nin reer Puntland waxaa loo soo magacaabay ciidamada Puntland inuu madax ka noqdo oo xarumo ka sameeyo Garoowe, Gaalkacyo, Laascaano. Waagaas Laascaano waa la haysta. Haddii Puntland yeeri lahayd, Laascaano iyo Buuhoodle iyo waxaa laga samayn lahaa xarumo ciidan. Dagaalkii iyo dhimashadii nagu dhacay nagumaba dhaceen. Markay dowladda haddii Puntland ka samaysato, adduunku wuxuu arkayaa Puntland Somaliland isdagaalaysa. Laakiin haddii dowlad xukuumadda federaal ka samaysato, waa xukuumad dalkeedii ka samaysanaysa baalkii magaca lahaa. Waxaa loo soo magacaabay inuu ka noqdo taliye Cawil Dhiig Sokeeye. Cabdiweli aa diiday. Intaan daartaan ka gooya hadhowdii sida Cabdiweli aan u ekaan aan sheegay.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Haddaba anigu intaan hadlaya, nin siyaasiya oo hadlaya oo sharaxaya horay uma arag sida Axmed Ciise Cawad oo u sharaxay qof sidaasi si lamida u sharax. Axmed Ciise Cawad isagoon qofna ataagin, shaksina duulaan ku ahayn, isla markaana aan rabin inuunan jeclaysi sameeyo, ayuu si faahfaahsan u sharaxay meesha dhibaatada ay ka haysato federaalka. Haddaba adigu marka maadaama aad daawatay muuqaalkan, lagana yaabo inaad hore u aragtay, maxaa kaaga baxay hadalka wasiirka? Maxayse kula tahay? Aragtiyada nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, sii share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibaal.